Salaamullaahi calaykum.
Ma fiican tahay?
Waa la nabad qabaa. Maxaa ku dari lahayd? Soo dhowow.
Waan salaamayaa adiga iyo bulshada meesha ku jirta ee bayshkaaga ku xidhan dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku dari lahaa horta Daahir Cali Sawna waan dhageystay markuu islaanta iyo gabadheeda iyo gabadha si iyada u tahayba soo qabtay, sawiradooda soo dhigayay, wax oo dhan waan daawaday, waan dhuuxay. Wiilkana waan dhageystay markuu xitaa Daahir Cali Sow soo qabtay, Omar wada hadlayeen, wax oo dhan waan dhageystay. Sheekada markaan dhalaaliyey, horta islaantii waxay tidhi wiilku 9 jir buu igaga lumay.
Aad iyo aad.
9 jir buu igaga lumay markay tidhi, fartana uu go-an yahay bay tidhi. Wixii ka gooyey xitaa way sheegtayoo nabar baa ka soo baxoo kabacdina waa la gooyey baa la yidhi. Laakiin markay wax la weydiinayo uu isagu kalaaxadda shidayo, uu dhalaxataynayo, qolamaha maxay dhahay, kolba nooc ku hadlayo, islaanta waa la toostoosinayaa. Gabadha weliba ayeyda u tahay baa toostoosinaysa, dhashay xitaa maaha. Hoostaa lagala hadlayaa, Xasan Xasan dhabay leedahay. Wax oo dhan waan dhagaysanay. Markaan qiimaynay, Daahir Calasow wuxuu yaqaanaa intuu dadka waco, uu dadka iisoo raadiya yidhaahdo, uu hoosta kala heshiiyo oo sawirada iyo wasaabyada wada kala haystaan, yuu kabacdina qofkuu doonay kusoo tuuraa meeshuu keenaa. Dad waxaa jira aan dhaqaale loo ururinayn oon baahnayn oo lagu heshiiye in la kala goosto oo uu baahan yahay la yidhaah oo dhibaato la sheego oo cajaladaas waa cajalad ku shaqaysto. Hadda islaanta waxbaan siinayaa iyo way baahan tahay iyo wiilkeedii baa dayacay buu leeyahay oo halkan joogo sidana. Libaaxaa loo tuuraya iyo macnaha dee dadkaa iska meesha ugu jira intaa keliya inuu ka leeyahay laga yaaba oo isagu inuu faa'iidaa ka leeyahay. Ilaa run inay tahayna Ilaahay baa inago. Horta islaanta wuu ka maqan yahay, waa sax, waa run. Laakiin nin 9 jir ku lumay reerkoodii iyo ehelkoodii iyo walaalihii ma garan uga bado. Dadka Soomaali ugu sharaf badan bay ku jirtaa. Raxan weyn qolo maanta laga dhuumanayo oo la diidayo ma aha. Reer reer dheeri ma jiro, reer reer ka fiicani ma jiro. Taa niyada geliya. Waxaan iska soo caddaan, dad baa loo diray, waa lasoo ogaanaa xogta. Soomaali waa isku wada dhex jirtaa, waa wiil iyo abtigi iyo wiil iyo maxaa seedigi. Wixii jiraba horteenu imanaya insha Allah. Wiilkan inuu reerkooda macnaha uu agoon baan ku soo koray yidhi, horaa loo sheegay, anu kama maqal, laakiin dad baan ka maqlay agoonnimaan ku soo koray inuu yidhi. Laakiin inuu reerkooda dhan laayahay lama sheegin. Eedooyinkii, adeeradii, ehelkii, dadka dhan baa wada qaylaya sida la sheegayo. Anagu aqoon hore umaanaan lahayn, waa intaan hadda ka maqalo. Marka taas waxba yaan laga dhigan.
Waaya Dhanka hooyada macnihi waa noo sheegtay. Dhanka isaga hadalkiisa maxaa kaaga baxay? Labada waa dhegaystaa dhan.
Hadalkiisa waxaa iiga baxay, horta ninkan waa nin iska afgaaban oo dadka aliyada lahayn ahayn oo dadka inuu kolkaaba la soo boodo wax ka dhiisado wax gubo ahayn weeyaan. Oo markiisa horeba dadarka xitaa waa dhaweyto, diintiisa wax laga sheegay oo maxay ahayday ninka dhaqankiisa wax laga sheegay, wax kastaa la yidhi, muna soo jawaabin. Horta ninku waa nin sidaasa, habase ahaatee aad buu uga xanaaqay. Ha uga xanaaqay, waa dadka caadhadooda qarsada ee macnaha waxyaalo kalena way isu geysteen oo sida Sharma Boy oo kale. Raxweyn raabtay bay u tahay, kama xishoonayo. Dadkoodii oo dhan baa la yaqaan, walaalihii baa la yaqaan, ehelkii baa la yaqaan. Nin buu intuu soo dhigay yidhi waa aabihii wiilkayga horaan dayacayo, maanta waxaan rabaa inaan guri Maraykan uga gado. Nin faanfaanan oo aad arkaysaa qaartii ku bargooday buu ahaa, uu soo dhisay Daahir Calasow. Dadkaasoo kalena hore ugu baranay baa dadkan ka dhex guuxaya oo yaaban yihiin oo leeyihiin waay kolba ruuxii soo yar macnaha Sharma Boyna wuxuu geystay Daahir Calasow waa la ogaa.
Waaya, laakiin wiilka tallaabada looga baahan yahay maxay tahay? Ma arkayse maamada hadday tiri anaa dhalay, isaga maxaa looga baahan yahay inuu yidhaahdo ima dhalin ama waad i dhashay?
Tallaabada looga baahan yahay waxay tahay alliya wax islaanta ku qanacda inuu yeelo. Eeg,
Easy, soo ma?
ruuxan dhalin horta waad dhashay ma odhanayo, oo taasi meesha ma taalo. Habase ahaatee wax alli iyo wixii fagaaraha ummaddu wada arkaysa islaantaas ku qanacda waa inuu yeelo. Hooyo, wiilkaagii baad igu tuhuntay, wiilkaagii baan ahay, hooyaday labaad baa tahay, ma ku diidani, mar kastaan wax kuu qaban karaa. Sidaa tahay meel DNA la tag, DNA-gan kuu qaadi. Soo DNA kuma qanacdidaa, soo qaad. Intaa basa isaga looga baahan yahay, waxba yuuna warwareegin. Imka qaar waxay kula taliyeen islaanta in la caawiyo, wax la siiyo, wax loo taro, ninkan ku guuraya lacagta ku dul samaynaya laga reebo.
Saan kuma taliyeen. Waxaan odhan lahaa wax ali waxay ku qanacda u yeel. Hooya, maxaad rabtaad ku qanacdaa? Wiilkaygii anu hooyaday baan aqaanaa, aabbahay baan aqaan, reerkaygaan aqaan, reeradii baan aqaan, eedooyinkay baan aqaan, ehelkay baan aqaanaa, la joogo la jiro. Haba saahate hooyaday labaad baa tahay. Hooyo walba Soomaaliyeed waa hooyaday. Sidaa darteed hooyo, maxaad ku qanacdaa? Ood maxay ahayde inaad wiilkaagii ahay iyo inaan ahayn maxaad kaga bogsan kartaa? Waxaa leeyahay raalli ka noqoto inuu u sameeyo. Intaasaan kula talin lahaa. Waanad mahadsantihin. Raxweyn reer laga cararo maaha, waa reer lagu cararo. Soomaali reerna reer kama weyna. Waxba yaan foostooyinka kolba dhan loo riixi. Raxweyn goormay dadna gumaysta noqotay? Hadduu waajarna lacaydiid uu badarkoodii soo gurtay, ma dad addoon oo la adoonsaday weli waa haystaan reerkan foostooyinka kolba qoor dhul ka soo riixaya. War waxyaalahaasoo kale iyo sid weeya iska diida. Maxaa hayday magaciina iyo sinuuna saa ugu qaraabanin. Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashaasi aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaa qadka ku jira muwaadin oo si toosa inoo soo wacay. Maxaa ku dari lahayd?
Maxaad ku qanacdaa?
Waayo, walaalka isaga ah si fiican macnihii nooma maqlo sida aan qiyaasayo. Hadda ma arkaysa macnihi waxaan u gudbayaa dadka soo wactamay ayaan u gudbaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dad badan ayaa saf soo galay, dhammaantooda waxaan isku dayi doonaa dulqaad hala muujiyo. Haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo waan idin siin doonaa, haddii Rabbiga awoodale uu ka raali noqdo insha Allahu tacaala. Canada ayaa hadda ma arkaysa macnihii ama Maraykanka ayaana laga soo wacay. Waxaan rabnaa in ma arkaysa macnihii stuudiyaha Southern Media Corporation aan janis u siino. Haddii aan weynana isla Maraykanka ayaan u gudbi doonaa. Maraykanka koolasha way ku badan yihiin. South Sudan waan ujeedaa Maxamed Dhaqane. Ma arkayse waxaan ma arkayse rabaa inaan soo qabto Maxamed Dhaqane. Maxamed Dhaqane, soo dhowow.
Asalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum asalaam.
Aad baan kuu salaamayaa niyow. Aniga haddii aan horta raayigayga ka hadlo, waxaan dhihi lahaa horta ninkan maalmaha soo socda, horta maalmihii aan soo dhaafnay ama isbuucii aan soo dhaafnay iyo adiga lab wiig aan soo dhaafnaa, waxaa jirtay xoogaa waxaa la yidhi ninkan qolada oo TikToka ka hadashay iyo waxaasoo dhan waxay dhahayeen isfahmay. Marka meesha uu maaragtay ka biyo cabaayay iyo waxaas dhan maaragtay cidow inuu wax dad wax ka siiyo ma rabo. Qolooyin ah maaragtay ciyaalka TikTok ay dhahayeen. Marka qolaha marka waxaa nin ka mid ah asxaabta waxaa la yidhi marka ninkan bal meelaha uu tagay.
Maxamed Dhaqane, telefoonka waa uu kaaga go'ayaa. Netka ma u dhowaan karta adoo raalli ah?
Ha, marka waxaan ku yidhi marka in oo meelaha uu tagay iyo dalxiiska meelaha uu ku tagay iyo waxaasoo dhan, marka waxaa la yidhi bal ninka.
Waa ka xumahay Maxamed Dhaqane, qadka ayaa ka culus. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaan soo qaban doonaa. Dhaqane hadduu qadkiisa uu wanaagsanaado waa soo celin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ma arkayse macnihii Nadiifo wayna soo wacday, waa ku celinay. Hadday joogto iyadaan jaanis siin doonaa. Dhegaystayaal, ma arkayse macnihii su-aalaha way furan yihiin, qof walba ra'yigiisa ayuu cabirayaa. Waxaan u hadli doonaa si
Adiga naftaadu kaa gogo'aya, laguma maqlo. Idinka dhan waa gogo'aysiin.
Layma maqla miya? Ani hadda waxaan ujeedaa in lay maqlaayo.
Hadda caadi baa tahay, laakiin marka hadda aan ku dhageysana waa gogo'ays.
Okay, haddii hadda lay maqlaayo hadal insha Allah.
Aabo, waa ku salaamaya, alxamdulilah, aad baan idin salaamaya adiga iyo asxaabta iyo dadka meesha ku xiranba. Waxa wiilkan aad ka hadlaysay haddaan soo gala mar dhow.
Ha, wiilkaan ka hadlayna hadda.
Wiilkan niyo horta anigu waan dhegaystay. Wuxuu dhahay fartaan mar hore oo dhowr sano laga joogaanba ini tusay kulaha oo aan ummadda Soomaaliyeed tusay iyo waxay iiga go'day. Wax hadda maamadu ay sheegtay ma aha, isagoo dhahayaan anigu dhegaystay. Maamadana markii la wareysanayo ama maaragtay hadalka ay sheegayso, waxaad u malaysaa qof inuu ka hoos hadlayo gabadha, aad uga hoos hadlaysa. Marka isagiina waan dhegaystay, isagu wuxuu leeyahay aniga warkaas waa been, fartaan layla leeyahay waa go-an tahana anaaba soo bandhigay oo xilligaasaan soo bandhigay, wixii ay iiga go'dana waa inii sheegay. Daahirna dee horta waxaa jira barnaamij, waxaa jira TikToka haddaadba media ku jirto lagu dhahayo kaala igu kacso, waxa la yidhahda kaala igu kacso ama kaala aan kugu kacsado.
Laakiin Daahir ma soo saarin soomaan? Macnihi idaacadda ayaa ka horreysay oo waraysi ay siisay duqda aan daawaday aniga.
Dhowr meelood. Waxaa
Daahir hadduu soo qaatay, laakiin idaacadaan ka arkay aniga marka hore.
Idaacadda waxaa ka horreeyay xataa Ilintir, maaragtay Ilintir meesha ay dhahaan xataa waan ku arkay anigu islaanta.
Wiilka Ilintir waan ku arkay, idaacad kale waan ku arkay, haddana waa tana. Marka laakiin markaas iyo markaan laba war bay kala yihiin. Markaan ma dhahayso dee wiilkaygu MJ waayo, waa kaasoo halkaasaan ku arkayo, saas ma dhahayso, wiil baa iga maqan bay leedahay. Laakiin markaan isagu wuxuu leedahay wiilkayga isaga waaye, isaga waaye, isaguna wuxuu leeyahay maaha. Laakiin fartan go-an oo hadda Daahirna uu leeyahay dee fartaada say ku ogaatay, isagaaba sheegaya, wuxuu leeyahay fartan waqti horaan soo bandhigay. Runtana waxa weeye horta waxaan adduunku maanta ma aha waagii uu shakiga ku jiray, adduunka ma aha maalinta waagii laisqa qabsan jiray. Haddiiba ay sheegato, isaga waxaa laga rabaa iyada inuu isagu iskaliyo, maadaama isagu uu nin miidiyaha ku jira yahay. Xataa waxaan arkaya isagoo naagtiisii soo fariisay oo dhahaya waa idab darantihiin Soomaalida cay oo hadalla cay u dhiibayo, dhahaya naagtiisa sidaa ku dheh, ninkayga ii daaya, waa idab darantihiin ku dheh, saqajaamayn baa tihiin Soomaaliya ku dheh, waxaas isagoo dhahaya. Taasna isaga uma fiicna, isaga xataa personal ahaan damage bay gaarsiinaysa inuu naagtiisii dhaho reeraha communitygayga cay. Marka isaga waxaa laga rabaa, maadaama nin media ku jira yahay, in uu DNA iska qaado, maamadan DNA laga qaado, that's it, isa soo caddeeyo. Hadday dhasho waa hooyadiis, hadduu marka hore aqoonin hadda aqoonsado, waalidnimadii iyo xaqii ay ku lahayd uu siiyo, soona dhawaysto, that's it. Haddayan waalidkii noqonina, boqolaal baa inta la baafiyo la sheegto, hadhowna isyeelan waaye, uu markaas meeshaas sheekadu ku dhamaatay. Laakiin inuu u dhaqmo sidii maamada iyo isagu waa two different. Maamadu waa maamo rafaadsan, waa maamo laga yaaba inay waxaanba ka warhaynin, aqoonin systemkan, laakiin isagu waa nin media ku jira, weliba waa nin naag ajnabiga qaba. Inuu marka dhinac kale aado oo anigu waxaan ku dhaliilayaa uu dhaho dadka kaala cay, soo waa arkaya, wallahi anaa dhegaystay, soo naagtiisii hadalla cay u dhiibayo dhahay saa ku dheh. Marka inuu iscadeeyo oo waxaa la yidhi shaatigaaga haddii lagugu qabsado waa la garbaxaay, uu dhaho bes DNA ka soo qaada, 5 daqiiqo DNA da, weliba wuxuu joogaa isagu meel oo dibadda ah, markii waa lasoo saaraya, wii gudahood wuu ogaanaya. Intaasaan anigu dhihi lahaa inuu laakiin joojiyo caydan uu naagtiisa u dhiibaayo iyo indha adeygan. Waa la sheegtay, hooyaa qabsatay, isagoo hooyadana tixgelinaya. Isaga nafkiisuna waxaa muuqata markaas qofka la qabsanaya waa qof aan ehel haysanin. Haddii waalid u jooga ama hooyadii joogto ama aabihii jooga ama dadkiisu joogaan, iyagaaba soo fadhiisanaa moogta oo dhahaya waa wiilka yaga annagaa dhalay, waa kana. Haddii laakiin taasna aanay jirin, qofna soo sheegtay isaguna
Laakiin ma cusbo, mar dhexdaasa wiil ku dhaawacmay magaalada Muqdisho, laba hooyaa isku qabsaday.
Maxaa kaa ka sheegaysaa gabar guri laga dumiyey oo iyadoo iskool ku maqan guri laga dumiyaa laba qolo isku qabsatay? Waad og tahay oo kii hadda la qabanayo shalay oo lahaa ee uur baan leeyahay waa arkaysaa. Kii kale oo lagu qabanayay shalay isagana isla shalay baa lagu qabanayay Bakaaraha, waa arkaysaa. Marka adduunku wuu qasan yahay.